Wuu buuxaa kooramka golayaasha. Marka waxaan codsanaynaa inaad fadhiisataan, dadka kale ku dhex jira iyo miidiyuhuna meelahooda ay tagaan. Dhowaanna waxaa imanaya guddoonka, wuuna noo furmayaa goluhu. Marka waxaan codsanaynaa inaad fadhiisataan idinkoo mahadsan, mudanayaal. Dadkaan xildhibaanada ahayn ee ku dhex jirana waxaan codsanaynaa inay fadhiistaan meeshii loogu talagalay martida iyo meeshay lahaayeen. Mudanayaal, wuu soo gelayaa guddoonka. Marka waxaan codsanaynaa inaad fadhiisataan. Horena waan u sheegnay xildhibaanada taagan, fadlan fadhiista idinkoo mahadsan. Guddoonka ayaa soo gelaya golaha, mudanayaal. Fadhiista, mudanayaal. Ajendaha la qaado. Waxaan, mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxaan codsanaynaa inaad fadhiisataan si uu u furmo goluhu. Weli guddoonkuna uu fadhiyaa, waana tataagantihiin. Marka inaad fadhiisataan booseshinadiina ayaan codsanaynaa, mudanayaal. Xogaye, barnaamijka bilow.
Xildhibaan, adinkoo raalli ah, aan ismaqalna, please.
Weli, mudanayaal, waxaan codsanaynaa inay dadku fadhiistaan se waxaan kana yareeyaan maadaama guddoonku fadhiyo.
Maanta oo, mudane guddoomiye, maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar 2024, baarlamaanka 11aad kalfadhigiisa shanaad kulankiisa saddexaad labada aqal. Ajendaha waa furitaanka aayadaha Qur-aan Kariimka, ansixinta ajendaha, akhrinta labaad warbixinta xisaab xirka sanad miisaaniyadeed.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.